Subxaan Allah, iyo magaalada Muqdisho ahayd. Qaraxyadii in muddo Ilaahay uga gargaaray baa ku soo laabtay. Maxaa qaldan? Maxaa isbedelay?
Dowladdaa shiiday baa laleeyahay. Dowladdii Xamar aad bay u shiiday baa laleeyahay. Dowladda markii waqtigeedii dhammaaday, adduunka waa la macaamili diiday. Deeqihii caalamiga ahayna waa laga jartay markay kaligitalisnimo iyo musuq maasuq iyo qabyaalad iyo qaraabakiil iyo bakti ummadda Soomaalida ay saa u dayrsanayaan. Dunidiina corruptionka ay aragtee nooc aan caalamkaba lagu arag inuu yahay, waa lala macaamili waaya, sida najaasadii oo kale ayaa madaxdooda la iskaga fogay.
Ilaa waa shan qabo shan.
Waad ogtahay dowladihii East Africa ayaa bahdilaya maalin walba madaarada kala wareeg leh. Iyaga kaliyahaba la bidhaansanayaaba, kuwa ayraboorada lagu baado waxoogaa lacagaa laga qaato iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, hantidooda dib inta loo dabagalay lagala wareegay. Oo haddee maxaa la mogtahay, xada laga xoogay, xada laga xaday, xukunkii waa aamus.
Waa aamus.
Dhammaantood Xasan Sheekh wasiiradiisa inta badan iyo la taliyayaashiisa guryo ay Nairobi kula hayana lagala wareegay. Mid dacwo qabana arki maysid. Mid kasta siduu magacii iskaga uga guuri lahaa, iskaga bedeli lahaa iyo siduu maarata u dhuuman lahaa ayuu ka shaqaynaya. Wixii markay sidaas noqdeen oo adduunkii ay tegi jireen iyo kabkii caalamiga ahaa iyo meelihii ay koombooyinka la ordi jireen, sharciyadii lagu qaabili lahaa markay waayeen oo casuumaadihii laga soo aqbali waayey, waa shiideen.
Waa shid oo markii hore maqaraxa ma lacag baa lagu waardiin?
Waxaa la leeyahay siyaasiyiinta iyo sida dad kaloo xog ogaale baasha u dhundalola ay sheegayaan, waxay leeyihiin amnigu waa kireysnay, lacag baa laga bixi jiray. Lacagtii marka dowladdu waa awoodi weyse, waa bixi weyse.
Balaana qaaday.
Horta u fiirso, ayadaas naftirkeeda dad waxay leeyihiin, war haddiiba xitaa baad lagu badbaadayo ma darna, waa okay waay.
Waxa weeye
Dadna waxay leeyihiin nabad la tuugay nabad maaha. Midaas baana sax ah. Khiyaano qaran bay ku kaceen, waa khaa'imul wadaniin hadday sidaasi sax tahay. Khaa'inul wadaniin weeye, khiyaano qaran bay ku kaceen. Mustaqbalkana wadankan dowlad baa nimankan ka dambay doonta. Nimankan maleeshiyaadka ah dowlad baa ka dambay doonta.
Meesha Cali Dheere lagu xiray.
Laakiin haddii Soomaali, anugu hal mid baan sugaya, Ilahay duu cumriga u gaarsiiyo. Waan ogahay in dowlad horta ka dambay doonto, waa ku kalsoona. Insha Allahu tacaala maalinkaa nimanka haddii la maxkamadeeyo oo xoolihii ummadday cuneen, waxaa ka daran wuxuu yiri waxa ayna baday, waxayna bartay baa ka daran. Waxaasoo dhan waxaa kasii xanuun badan In nimanka, maxaan ku yidhahdaa, lagu leeyahay Xamar safe waay.
Waxayna bareen.
Xamar safe way ahayd, laakiin sabab ay ku noqon kartay baa jirta safe. Nimankiioo Balcad jooga oo ceelasha biyaha imaanaya oo adda Ilaahay ugu ogyahay oo Kaxda intay yimaadaan ka tukaamaysanaya oo dadka reer Muqdisho markhaati ka yahayoo qofka intaas sheega maanta qof been sheega usan ahayn.
Oo suuqa xoolaha haysatinka.
Suuqa xoolaha haa. Yaa waxaa lagu leeyahay haddana Xamar safe waay. War Xamar masilig baa lagu soo wareejiyey 100 jeer, arrintaas waa ka hadal. Sheekh Shariif wuxuu yiri baasha timirta laf baa ku jirta, yiri nimanka waa lala macaamilay, toos bay iskugu milmeen. Soo garata maaha?
Waxbaa jira.
Keligiis ma ahan marka baashaani inay kiraysneed. Hadda marka wixii markii dowladdii lacagtii bixi weyda, waxaa la leeyahay sida nimankaasi sheegayaan, allahoodii nimankayna shaqadoodii bilaabay.
Waxa Tuuryadii.
Shaqadii bay bilaabay. Hadda awalba macquul ma ahaynba. Ninka maxaa ku beerta Cali Mahdi jooga. Beerta Cali Mahdi horta adigu weligaa ma tagta, ma taqaana?
Beerta Cali Mahdi ma aqaan.
War beerta Cali Mahdi magaalada Muqdisho Daar es Salaam markaad joogto oo suuqa xoolaha Maslax ma taqaana?
Jirta magaalada Muqdisho. Maslaxa waa garanay.
War waaba kuu muuqataa baashu dayn inay ma dheera.
Uma halkaaba saldhigoodii.
Ma dheera meesha beerta Cali Mahdi lagu sheegay, waxaad moodaa inay dheertaa. Balcad iyo Muqdisho ay u dhaxaysaa. Balcad dhan meeqay jirtaa, ma garanaysaa?
Balcad waa tii.
Iska dhaafa Kaxda, Kaxda maad aragtay? Iyayba imaanayaanba. Marka saraakiisha markay Muqdisho ka baxayaan ay aadayaan Shabeellada Hoose, ay aadayaan meelaha ay xukumaan, kuwa ururada iyo kuwa guutooyinka iyo kuwa qaybaha, meesha la yidhaahdo Carbiska iyo inta udhaxaysa in loo istaagay ka baqaan. Halkaas bay bombooyin u geli jireen, meeshaas bay xabado uga ridi jireen halkaas maaragtay. Ayay marka iyagoo feekoonya wata hadda imaan jireen.
Hadda nimanku markaas ciidamada iyo kuwa lugta iyo socodkooda lacag baa lagu bixiyaa markaas si aan wadada wax loogu gelin.
Nimanka marka wuxuu yiri Ya.
Xaaladdu waa meel kale.
Marka nimankaas sidoodaba hal shay baa looga badbaadi karay oo loo qaateen ahayd macquul ah. Intii lagu fooganaa iyaga ee xabadda lagu waday ee ay mashquulsanaayeen, waa la dhihi karaa Xamar awood iyo waxay xor ku tahay xiniyo. Laakiin haddii dagaalkii laga daayey oo nimankii lala macaamilay oo kaamirooyinkii la xirxiray iyo wixiiba meelay ka baxeen la fahmi laayay, oo maalin walba meeshii la isracdaysanayay iyo shaqadii socotay aysan muuqan, oo dowladdii ay xooggeedii isugu geysay mucaaradkii iyo dhul barakicin iyo shacabkii, ilaa maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni buu Ilaahay yiri. Laba qalbi qofku male.
Waa sax.
Hal wax umaad aad maaragtay diiradda saari kartaa. Waxay diiradda saareen ay cadow ka dhigteen danyartii Soomaaliyeed iyo mucaaradkii ka aragtida duwnaa iyo qof kastoo hadla.
Waa sax.
Nooc aan la arkin oo waxay noqdeen kaligi talis doqon ah oo camar ah oo cidiya maarata cidiya ku dagaalam.
Waa camare waxa.
Wixii marka habaarkii ummaddaa ku dhacay, adduunkii baa nacay. U fiirso, ayadoo sidaas ah.
Yaa adduunkeen nacay.
Oo laga kala tegey.
Laga kala tegey. Waxaan ogahay haddeertaan madax badan oo maaragtay deris nala ah, dowladaha deriska ah qaarkood Xasan Sheekh waa la kulmi diideen, casuumaadna waa ka diideen. Waxay yidhahdeen, "Raalli ahow, waqtigaaga waa dhammaaday. Annagu waxaan nahay dad, maxaan ku idhahdaa, doorashaan ku joognaa meeshaan.
Waa sax.
Waddan waxaan nahay dimuqraadiyad ah, dimuqraadi ah oo dadkiisu is doorto. Adiguna meesha waxaad ku joogtaa sharci darro. Waa kaa daba qaylayaan dadkii wax kula lahaa ummaddii Soomaaliya.
Hanoo imaan.
Hanoo imaan, annaga ma rabna inaan waddankaas dakana ka galno. Ma rabna in adduunku, waxaan ku idhahdaa, si kale noo fahmo."
Ee naga
Fiirso, meesha laga fekerayo iyo inta laisdheeraya waa intaas.
Waa intaas.
Ninna wuxuu ka fekerayaa qofkan balaayo muddo kororsiga samaystay oo sharci darrada meesha ku jooga, yaan lagu ag arkin oo lagugu sawirin buu ka cararaya.
Niyo, war kalaan soo maqlay.
Qofna lafihiisii intaa uga turi Haye.
War kalaan soo maqlay. Markii dowladihii dariska Etoobiya iyo Kenya iyo ay diideen, waxaan maqlay Ruwanda inay aadeen oo tuugsi u aadeen iyo
Rwanda hadheen?
Meesha kale maxay ahayd?
Burkina Faso.
Burkina Faso. Labadaasba waa tageenaan.
Miya?
Ha.
Aad iyo aad.
Labadaasay tageenaan.
War 500,000 lacag miya? 500 iska daa. Dowlad Iska dhaaf dowladaha.
Lacag ma.
Dowladaha hadda Eritrea iyo inaa lillahi wa war ceeb baa meesha ka taagan. Shakhsiyaad bay baryayaan, shakhsiyaad ayay baryayaan.
Inoo kale Inoo kale meed uga.
Weliba warqado iyo waxba inta soo duwanaya deegaana Soomaaliya kamid oo isnaan tegi karin, macdan iyo waxyaabo ku jirta iyo waxyaabo inta soo document soo waxeeyeen ayay inta u geeyaan ay leeyihiin, "Waxyaabahan idin sii haynaahe, sanad iyo 6 bilood kadib lacagta waa bixinaynaa." Shakhsiyaad bay saa u baryayaan u amaahanayaan. Haddana kaaga daranta waa diirato. Diiratada ma taqaanaa baasha leeyahay? Waxay caan ku tahay afkay daaqa ka cunaysaa, dabadana waa ka wada, wax ku hakanaya mala calooshooda iyo gacantooda midna. Sidaas iyagoo oo tabartooda intaas tahay oo waxba iska bixila, wasaaraddii arrimaha dibadda laleeyahay waa dhaweeto hadda ma aqaane, korontadii iska bixin waaya. Wasaaradda qaarkood korontada mar hore laga jartay. Halad u fiirso.
Mideeda kale aan kugu sii dare, waxay gateen safaaradii caalamka ku yaalay oo Soomaali lahayd, kulli waa iibsadeenaan.
Waa laga Safaaradaha arrinkooda maad aragtay? Waa arrin kale waaye, mar gooniyaan ka hadlaynaa. Safaaradaha dhibaato badan baa ka jirta.
Waa sax.
Intaas kaliya maahane, waxaa jira isheeg wasaaradda amni dibadda dhibaato badan baa ka jirta.
Waa sax.
Safiiro waxaa jira Xasan Sheekh percentage ku leeyahay oo labadii sano ugu dambeysay kumanaan kun oo qof oo tahriibiyey. Safiiro tahriibinta ka shaqeey Kenyadan hadda qaaraa jooga, qaar baa Kenya jooga. Waxay u joogaan inay halkan dad ay maarata ku qaabilaan, 11,000 oo lacaga meel la kala dhigto, la ordo, wadankaas la geeyo. Hal wadan baa ugu badan, waa la yaqaana ninka, waa ninaan garanayo, ma raba inaan dakana kaga magaciisa sheego, waa ninaan aqaano. Waa tahriibiyey markuu ugu yaryahay ninkaasi 6,000 oo qofood waa tahriibiyey, waa wadankaa kaliya. Meeshaas markii la geeyo sida magafihii oo kale, markuu wadankaa tago, ku tago fiise iyo ku tago qof oo safaaradda looga baahan yahay, meeshuu rabo aadaya. 6 bilood miyaa, ma aqaama, 3 bilood adigu qofkaasi waa kasii tegaya wadankaas. Wadamada kale deriska laho Yurub buu gelaya.
Waa sax.
Adduunkii bay sidaas u tahriibinayaan. Waad aragtay oo hadda Xasan Sheekh Maxamed waxay gaartay heer la yidhaahdo, "Xasan Sheekh, markaad New York imaanaysa shirka Qaramada Midoobay, staff ma soo wada kartid dad badan," in la tiriyo intii la socotay oo la yidhahdo waxaan waa tahriibayaal buu wadaa.
oo
Hadda waana sida wuu wadayaa, ogow, qabiil buu ku wadayaa, baasaboorradii serviceka uu qabiil ku bixiyey oo lagu tahriibay ya ceeb baa meesha ka dhacday. Kani dowladnimo waa bi'iyey kan mujeedaa.
Dowladdu waa
Dowladnimo waa bi'iyey. Marka nimankii baahi baa Ilaahay ku salliday.
Ilaahay ku sallad.
Gaajo aan dhammaanayn. Awal iyagoon baahnayn bayba baahi duraamayeen, saadsanayeen. Hadda baahi dhab ah yaa haysa. Mar haddee Soomaaliya waa la garanaysaa, ninkani Banaadir buu ka taliyaa.
Waa sax.
Banaadir meel soo raacduu ka taliya male. Banaadir dhaqaalaha ka soo xaroodana dad uu markii horeba awal halleeyey oo qabiil u ag fadhiya oo qaraabanimo u ag fadhiya oo xididnimo u ag fadhiya oo maad aragtay wax macnaa iyo wax caqliyo Soomaali kusoo kordhinayaan aysan jirin ayaa xoolihii Banaadir ka soo baxana iska cuna, hoteelada ku cuna. Nimankaas baa cidahooda ka biisha.
Waa sax.
Waxa aad aragtay Xasan taageeraya iska jiiranaya, ha u malayn inay Xasan ku taageerayaan, maxaan ku idhahdaa, dowladnimo iyo wanaag uu ka shaqaynayo gacanta ku hayo. Waxa lacagtaas bay banaanka ku cunaan, laba laba kun, saddex saddex, afar afar, shan shan kun. Kuwa aan la yaabo, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo camara.
Oo hadda aad la yaabays markay sheekay tagaan, yaad ku qoslaysay warka iskaga daba wareejinayaan, sida maad aragtay ay uga madowdahay. Waxaas buu isagu dhegaysanaya, ku raaxaysanaya. Waxaa la yidhi bahalo maxaa yahay magacii la sheegi jiray? Bal haddaba u fiiriso magac baa jiray.
Muxuu ahaa magaca?
Bahaahin isma himo, sheeke la yidhaha jirta, bahaahinku isma himo, soo garata maaha, way isla daaqaan. Bahalkaan laleeyahay maaragtay ariga iyo dameer farowga iyo tan kale, maxaan ku idhahdaa, inta bahalon wax cunin oo dhan waa isla daaqayaan waa isku dhex jiraan.
Waa isla Waa isku dhex jiraan.
Hadda u fiirso, isma himaan. Marka meeshan waxaas buu isagu caqli iyo xikmad inay hayaan u haystaan. Soomaalidana waa yaaban tahay waxa ka soo haray.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi lacagtii Soomaaliyeed banaankaa loo saaray. Maxay xaggee waxuu ka mid?
Imisaan taa sheegayn, imisaan taa sheegayn. Lacagtii waxa shiidka waddanka iyo wasaaradda keenayay, lacagtii banaanka loola, shilinkii la helaa banaanka loo qaadaya. Qoyskiisii soo daldali maayaan lacagtii. Ula fiirso, war Nairobi iga sii 2 milyan, Xamar baan afar kaa siinayaaba. Meeqa bilood baan ku celcelinayn? Turki iga sii 10 milyan, Xamar baan 20 kaa siinaya. Dadkan masaakiinta ee looma ooyaanka noqday, iyaguna isdifaaci waayey, hantidii laga boobay ee qoyskiisu ka boobay ee qaraabadiisu ka boobtay ayaa, maxaan ku idhaahdaa, oo Ilaahay ugu ogyahay. Xogtaasi xog waxaa waaye siyaasiyiinta iyo dadka waxaan iska war heloo dhani ay hayaan waayo. Ma ahan mid oo cashuunku adina maaha, mid ma ahan oo mugdi ku jiro, waa wax waadixa wey, ganacsataduna waa ogyihiin. Marka ninkan sababta ku kalifaysa, iyadoo ummadii Soomaaliyeed ay heshtaka ka tahay, iyadoo la ehbinayo, iyadoo masaajidda laga qunuudayo oo la habaarayo oo laleeyahay cudur aan bixin Alla kugu sallid laleeyahay, yaa inuu maalin walba kusii socdo waxa keenaya, hadduusan dadka dhicin one day wax ma dhaqaaji karo, waa ka daba wareegaysaa. Inuu ta mucaaradka u yeero oo weliba iska carara xitaa isagoon meel qurxoon uga tegin ayuu khatar ugu jiraa. Sababtoo taa ciidankan hadduu hal bil mushaarkooda la gambido, isagay hareereynayaan. Doo fiirso, waxaan dadkan ka daba yaacayoo dhan daacadnimo kiraysan bay kula socdaan. Cabdiraxmaan baa sheegay 10,000 ninka meelay u saaran tahay, hadduu maanta 1000 uu ka jaro, waa ka tegaya, dhanka kale kasoo jeesanaya. Hadduu fiirso waxaan marka ninkani wadaniyad lagula socdana male, dan qaran uu ka shaqaynayo maanta laleeyahay war ha loo kaadiyana ma jirto. Ninkan waxa lagula socdo waa laba shay: quud iyo qabiil. Qof ma liibaano lagu liibaana oo gabal u dhacay oo qabiil ku daba socdo le arey maxaa iga galay ama arey kaliya maba ahane, Hawiye oo dhan qaarkood baa u badan, Habar Gidir baa u badan, facatuuga Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta hadduu Dhuusmareeb inuu tagay ma ogeed iyo Cadaade iyo Gaalkacyo ka dhexle iyo iska damaashaayo dadka shacabka iska dhex gelayso arki may. Jawhar saa kuma mari karo, mana tegi karo. Harti Abgaal nimanka la yidhahdo ma ogola intuu Habar Gidir ka heli, Harti Abgaal ka heli maayo. Sababta tahay Harti Abgaal kama suurta gasho ee aan ku dilay iyo sacbi, laakiin Habar Gidirta waa ka suur amar baa ku dhacday ciddii. U fiirso, aan ku dilay iyo sacbi dhibka ugu badan buu u geystay, dadkoodiiba barakiciyey, maatadoodiiba banaanka ka oynaysa. Waxaad moodaa inaysan wax isku ahayn. Lookin sidoo kale, lookin sida markii bahalku neef ka qabto, dameer farow waa ka ordaan inta kale, moogta kuma soo noqdaan oo bahalka meesha ka cabaadaya waraabuhu lugta ku dhegay kama maxaan ku idhahdaa, gadaal xitaa uma soo fiiriyaan dhashiisa haddii laga reebto. Sidii oo kale noqotay Habargidirtii. Waxa uu maanta Xamar ka geystay, ba'a iyo silaca uu ka geystay, xilalkii uu ka qaaday, waxay u haystaa inuu wax siiyey buu u haystaa.
Mideeda kale Mideeda kale waxaa Mideeda kale waxaa laleeyahay hadda maalmihii dhaweedu ilaa iyo Baraxley tegey, waxa weeye lacagta uga baxday 10 milyan kama yara.
Inuu wax siiyey. Ama wax u taray. Isaga.
Ha, saas bay dadku leeyihiin, been baa wax.
Lacagtaas waxaa bixinaya facatuuga Habargidir baa bixinaya, Liibaan Shuluq ayaa bixinaya. Kursiga aan ayagii buu leeyahay aan isu kiin dhace lacag isii, aan isu kiin dhace lacag isii buu leeyahay.
Weliba nimanka ma jeerta.
Ninkaani Habargidir sida u baaday iyo sida uu facatuuga Habargidir u duleeyey, cida u duleeyay ma haysa. Haddana eeg, waa dad aan ummadda Soomaaliyeed ku dabeecadahayno, waa jabku qosol wey, dhibkooday ku farxaanba. Waxaasoo silacoo ku socda Xasankii bay ka daba didayaan, kaas uga daba didayaan. Markaas bay Hawiyihii kale waxay isleeyihiin nimankan buu idinkaga dhow yahay. Qaar facaatuuga waxaa ku jira heerka ay dulinimo ka gaareen, Abgaalkii kale ka haruufayaanba, intaan waxa isla ahayn ayay ka haruufayaanba, sida naagihii oo kale uga hinaasayaano, odayga ma joogo, odayga waa jiifa, ilaab ceeb hanoo dili. Hadduu fiirso.
Wax baktiga maxay ahayd niyow?
Marka isaguna muxuu leeyahay mataqaanaa? Ayar ayar igaarkii ayar buu leeyahay.
Ukaadi.
Ya, isdeji buu leeyahay. Nimankan waa u sarbeebaya laakiin ma fahmayaan. Maryaa waxa weeyaan af aadan lahayn baad ku hadlay, waxaadan lahayn baad ismooday. Aniga Arti Abgaal iyo Wacbuuran igama haruufi kartid, iyaga iga kaa dhow. Ilaa odagan waa nin qabiil mogta, asagoo wax kale ulsa ka shaqeynba.
Waa sax.
Waa yaqaana dadku sidai ugu soo kala xigxigaan. Hadda u fiirso. Midda kale, waxaan ognahay inuu Mursade dhaqankoodii ugaaskii ugu horeeyo inuu duqeeyey oo Mursade sidii u dhan yihiin oo dhan Uu dil u qorsheeyey, macnaha dhib badan buu u geystay, soo maha?
Weeraray.
Arrintaas Mursade weligood iloobi maayaan, waana ka xun yihiin.
Waa sax.
Habar Gidirtu Mursadihii bay tacsi ugu tageen, waxay leeyihiin si xun buu idinla dhaqmay. Ayaga ma oga inay taasi hadda kahor ku dhacday. Saasay ku dhacday.
Waa sax.
Xasan Daahir buu inta yidhi soo qabta oo inta isi soo dhiibay Cadaada yimid, yuu yidhi soo ii keena. Maxaan ku yidhaahdaa, waxa weeyaan sidii atam oo kale ayaan meelahaas u dhiibaynaa, dunidaas kaloo Qadar iyo meelahaasaan geehaynaa. Waa arrinkiisa waa laga tirtiraya argagixisanimada, wuu ka baxay, ka tanaasulay. Ilaa dad badan ba waa iska soo dhiibeen, moogtahay. Sidii markay yidhahdeen nimanka odayaasha ahaa iyo ugaasyadii Habargidir, wax dhintay, wax nool iyo ganacsatadii, saraakiishii baa doonay. Nin la yidhaha Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kadib habaar ku dhacay. Ilaa ma ogtahay Xasan Daahir waa seediga Cabdikariin, ilmihiisu abti u yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waa sax.
Beerkaa balaayo ku dhufata markiiba suu dhiig ma tagay.
Waa sax.
Iyo inta u dirsaday buu yidhi xadan falen laay.
Mid gacan laga jabiyey iyo mid il laga riday baa maalinkaa laga dhigay nimanka odayaasha Habargidir iyo ganacsatadoodii. Wax saa u gelay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma oga marka inuu horay odayaashooda iyaga u weeraray, ma oga. Dadka uu hadda tarabuunka uga laayay ma oga. Daraad amay dheertaa daraaddaa Meesha la yirahdo Ceelasha Biyaha agteeda uu ku dilay niman Habargidira oo wuxuu ku dilayaa dhulboob uu ku dilay, dhul iyagu leeyihiin la foolay inay heed baan malaynaya yuu ku dilay.
May. Wuu ku laayay, waa maqlay.
Isagoo iyagii dhex joogay saa garbaha uga ordayaan iyo dadkeedu tallaagadii faranjeera ku jiraan. Marka dad waxay noqdeen maanta haddaa Ilaahay inuu bixin.
Maras bay noqdeen.
Dad waxay noqdeen isuma damqato ah, dad isma maqasho ah, oo nin kasta maanta madaxiisa mayrax ugu xirantaho siduu u noolaan lahaa ka fekeraya. Nin waxaa arki jiray, waxaa arkay Yaxya Caamir la yidhaahdo, Abgaal ah, oo iska damqaday ilaan dhalasha waa mergaya, moogtahay. Wuxuu yidhi Habar Gidirtii la arki jiray iyo midda maanta nool labay kala yihiin buu.
Waa sax.
Waxaa usoo dadkii hogaamin jiray ee waaye araggaa waa ka le'deen buu. Waxaa usoo haray buu yidhi ciyaal madaxya kuuskuusan oo caloola buurbuuran oo waxa weeyaan jiko islaameed aan laga saari karin.
Oo diirata ah.
Diirata. Annagiibu ehberi noole wadda waaba siday u eg tahayba. Abgaalkii ehberayoole, waryaa waryaa naga jooga, war naga jooga, nugu milminina ya yaa saa u gelaya.
Abgaalkii iska qabqabanaya.
Hadda maalmahan marka waxaan xogta ku hayaa facaatuugii qaar ka mid a Xasan Sheekh waa ka oysii doona.
Waa sax.
Waa ku shaqaystay, aad buu ugu si fiican ugu caanamaalay. Marka hadda xilligii waxaa soo hartay uu ka oysii lahaa iyagana Habar Gidirtii kale uga oysiiyey 4 sano Habar Gidir iyaga uga oysiinay u isticmaalay.
Waa sax.
Iyaga marka xilliga laga oysii lahaa baa hartay. Ilaa isagu qof kastoo Habar Gidir wuxuu rabaa inuu dhibaateeyo. Malakumoodka waxaa la yidhi siduu nafta u qaadayo marka ugu dambayso wax carro soo dhammeeyo isagaa laleeyahay haye adigaa haray, nafta iska qaad. Kuwii marka hadda iyagaa la rabaa in la yidhaahaye maxaa adinku meesha ka qabanaysaan, joogaya toogada kala laara. Bal hadda u fiirso.
Markaan ayagii taaganta.
Ha, marka aan usoo noqono amniga Muqdisho waa ka boodboodno.
Waa sax.
Magaalada Muqdisho waxay dhihi jireen Hawiyuhu, Ilaahay waxaa la yidhi weer nabsi Rabbi waa kaa yeersiyaa laakiin kuguma daayo.
Waa sax.
Waxay dhihi jireen mar kasta oo nin Daaroodu madaxweyne noqdo, Cabdullahi Yuusuf baa hadda kahor wuxuu yidhi saraha quruxda badan ee dabaqyada macawisyada sawirindiga loo duubiyey dhulkaan dhigi doona Hawiyo haddaadnaan maqlin.
Waa sax.
Farmaajaa sidaas yiri, gacan biraan ku qabanaynaa, ujeedku waa inuu Xamar burburiyo rabaa, saan waay ah soo maahay. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu lahaa maqaamka caasimadda, maqaamka uu hoos ka soo shidaalinaya oo odayaal iyo dad wax magarataa ayuu inta lacaga soo siiyo lahay maqaamka caasimadda Muqdisho dowlad goboleed bay rabtaa, anuka haddaan Hawiyan nahay u aadi awe. Intii weligeed madaxweyne soo martay kii ugu xumaa iyo maamulkii ugu liitay ee dadka Muqdisho dhibaato sinta u keenay kan buu noqday.
Asagu.
24 saac wuxuu rabaa Koonfur Galbeed laaluushka uu la aadayay iyo Puntland laaluushka uu la aadayay inuu Xamar ka qaado buu rabaa, ilaa meel kale wax ka qaadi kara ma jirte.
Adduunkana waa laga nacay.
Adduunkiina waa laga nacay, meel kaloo ka taliyana armay jirtaa? Maya dhe. Puntland wuxuu ku duminayaa lacagtii dadka masaakiinta Xamar uu ka dhacay ayuu Puntland ku duminaya. 100 milyan lacag ku dhow ayay hadda waxaa ka qaatay Puntland. Dadkii wixii uu ku laaluushayay iyo saraakiishii wuxuu isku diray intay isfahmeen oo lacagtii ka aruursadeen ayay hor naga tag marka isdili mayne. Bal haddaba fiirso, lacagtaas waa lacagtii reer Muqdisho wey oo dadka masaakiinta ka aruuriyey uu ka xoogay iyo dhulalkoodii waa.
Waa sax. Waa sax.
Jubbaland intaas in ka badan baa uga khasaartay. Muqdisho ka qaaday, meel kale kama keenin.
Waa sax.
Koonfur Galbeed ilaa iyo maanta waxa dadka reer koonfur isku laynayaan oo lacagta Xamar laga qaaday. Maqaamkeeda aawa caasimadii Muqdisho iyo maamul wixii laga hadlaya aawa? Ma jirto. Maqaam ma leh.
Waxaas ma leh.
Cid uga daran ma jirto. Sidiisana ma ogtahay qofka caloosha u shaqaystaha qabiilna male, qaraabana male,